Xalayto Caraale iyo Cabdi Faarax dhexdooda hal buu ku cunay gool waraabe. Hashina waxay cuntay 30 geela. Kowdiiyo barhkii bay toosiyeen oo wasaaradda xanaanada xoolaha la xidhiidhsay.
Waxaana looga soo dhaamiyaa xaafadaha iyo annagaba waxaanu afkayga ku cabayno riigga Kaba Dheere ee ku yaala duleedka magaalada Burco.
Waxaa kaloo weheliya xanuun xoolaha ah oo khaasatan riyaa ah, sambab iyo balaayo baas waxbaa weheliya. Geed walba riyo way ku dhimanayaan.
Iyo riig hesho, markaa riigga ay biyaha ay kaga maaranto mar walba qayladhaantu ay taagan tahay ilaa biyaha hoose lasoo saarana ka maarmi mayso mar walba qaylada, waayo imika foostada biyaahi 20,000 bay maraysaa.
Xaaladdaas oo ah xaalad runtii abaara oo biyo la'aana oo ayaa gobolka ka taagan.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qaasaar Rooble, isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo maanta shir jir ay ku qabtay xafiiska barisaabka ee gobolka ayaa ka warbixiyey xaalad biyo la'aaneed oo daran oo xilligan soo wajahday deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waxaanay si weyn uga hadleen heerka biyo la'aaneed ee xilligan ka jirta deegaanka, maadaama haatan magaalada Oodweyne iyo nawaaxigeeduba ay gebi ahaanba ku tiirsan yihiin biyaha laga soo dhaamiyo duleedka magaalada Burco, taasoo dhibaato weyn ku haysa bulshada iyo xoolaha ku dhaqan deegaanka gobolka. Waxaanay mas'uuliyiintani gurmad khayradhaana ay u direen hay'adaha waddaniga, kuwa caalamiga iyo dadka muxsiniinta ahba, iyagoo ka codsaday gurmad degdeg ah inay la soo gaadhaan dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh.
Waxaanu halkan maanta isugu nimi, haddaanu nahay maamulkii degmada iyo kii gobolka, inaanu halkan maanta ka dirno baaq ku saabsan biyo la'aan iyo abaar baahsan oo gobolka jirta oo saameysay dad iyo dunyaba. Runtii haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, maamul degmo iyo mid gobolba, waxaanu iminka in muddo aba runtii u kuurgelaynay amba aanu xaalad xoogaal u noqosho gobolka ugu jirnay, iyadoo guddoomiyuhu oday noogu yahay barasaabka gobolka Daadmadheedh, bal inta biyo la'aaneed ee ka jirta gobolka, qaabka biyo la'aaneed ee jira, abaarta iyo sida ay dadkii dunyada u saameysay. Runtii waxaanu noqonay Somaliland gobolkii ugu horreeyey ee abaartu ku dhufato, oo runtii aynu iminka dad iyo dunyaba ay abaartaasu saameysay oo biyo la'aani jirto. Haddaanu nahay degmadan Oodweyne ee iminka aanu shirka jaraa'id ku hayno, amba magaalo madaxda gobolka Daadmadheedh oo xaruntoodu ay tahay Oodweyne, biyo la'aan baa ka jirta oo waxaana looga soo dhaamiyaa xaafadaha iyo annagaba waxaanu afkayga ku cabayno riigga Kaba Dheere ee ku yaala duleedka magaalada Burco ee 10-ka kilomitir magaalada Burco u jira, kaasaa noo biyo ah. Dee wixii naga sii liitayna iyo hadalkoodaba daa.
Waxaanu codsanaynaa oo aanu weydiisanaynaa dowladda iyo hay'adaha maxalliga ah in ay 100% meesha ka warhayaan. Haraad aada u baahsan baa ka jira. Foostadii imika dee laba heli maayaba, qofki isagoo lacagtiisa istaanu helaynin. Waxaa kaloo weheliya xanuun xoolaha ah oo khaasatan riyaa ah, sambab iyo balaayo baas waxbaa weheliya. Geed walba riyo way ku dhimanayaan. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaanu iyada lafteeda u diraynaa inay ka warhayso xoolaha, oo xooluhu aad bay u dhimanayaan, khaasatan riyuhu, gees ilaa gees inta Daadmadheedh xukumo aad bay xoolahaasi u dhimanayaan. Geed walba way yaaliin. Xanuunkaasina waa sambab iyo wax lamida iyo xanuuno kale oo riyaha kusoo booday. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajeynaynaa marka baaq iyaga ay helaan inay si dhaqsaa wax uga qaban doonaan dowladda iyo hay'adaha maxalligaaba.
Baldhaamka wasaaradda biyaha waxaanu ka codsanaynaa intaanay roobkaasi aanu soo gelin in la dedejiyo waxqabadkiisa, oo dhaamkii maanta waa dee biyo baa laga xidhay, waa maran yahay. Marka haddii uu maanta buuxo biyo la'aanimay dhacdeena wax badan buu dee anfici lahaa. Waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha maxalliga ah, NGO-yada, dowladda dhexe, madaxweynaha in baaqayagaa loo dhega nuglaado oo gobolka Daadmadheedh oo ah gobollada u horreysay ee abaartu ay ku dhufatay in wixii loo tari karo ee dee bini'aadan tari karo insha Allah ama hay'adeeyo NGO tari karaan in loo soo taro oo si deg dega looga soo jawaabo ayaanu filaynaa. Waxaanu kaloo aad uga mahad celinaynaa dowladda dhexe. Kulle riigga waa nala joogaa, laakiin hawshii weli muu bilaabin. Insha Allah isagana waxaan rajaynaynaa inuu hawshiisa bilaabo oo marun ay magaaladaasi waddo iyo riig hesho. Markaa riigga ay biyaha ay kaga maaranto mar walba qayladhaantu ay taagan tahay ilaa biyaha hoose lasoo saarana ka maarmi mayso mar walba qaylada, waayo imika foostada biyaahi 20,000 bay maraysaa. Waxaa laga soo dhaamiyaa riigga Kaba Dheere markaa.
Run ahaantii Xaaladda guud ee gobolku marka hore ceelashiisu waa kooban yihiin, hal ceeloo biyihiisu adag yihiinoo xooluhuna facbaa ku yaala. Had iyo jeer waa isaga dabeecad markaa xilligan oo kale marka la gaadho inay biyo la'aani ku timaado gobolka, waa dabeecadihii lagu yaqaanay. Waxaanan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka degmada iyo gobolkuba inay soo jeedaan oo maanta ay runtii diyaar u yihiin lana socdaan xaaladda gobolka. Marar badan bay runtii qayladhaanta iyo culayskuba gaar noogu dhici jiray, laakiin waan u mahad celinaya runtii.
Waxaanu taakiidinaynaa uun in culays baradani jiro oo biyo la'aani jirto oo dadkii deegaanka ku xeernaa oo dhammi ay ka cabanayaan ama dee lil daala dhacayaanba biyo la'aan iyo abaar. Dowladda uu hogaaminayo mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo golihiisa wasiirada iyo hay'adaha iyo qurba joog iyo qolqol joogba iyo dadka muxsiniinta intaba waxaanu leenahay ha laga soo qayb qaato gobolkan. Waa loo soo diray riiggii uu taagan yahay, insha Allah wuu ka raysan doonaayo, waa loo dhammayn doonaayo. Inta la dhammaynayo riiggaas lagu guuleysanayo, xilli baa la taagan yahay oo xilligii la sugi kari jiray maaha, waa qaqdii bay maraysaa. Marka waxaanu leenahay hadday dowladda tahay iyo hadday hay'adaha tahay iyo hadday qurba joogta tahayba, dadka halala soo gaaro biyo. Waa biyo la'aan, abaar baa jirta. Waxaa kuu caddaynaysa in abaartii iyo kalish kululaatay, macaa bahalihii baa noqday dhinjar oo geelii xoole cunaya. Xalayto Caraale iyo Cabdi Faarax dhexdooda hal buu ku cunay gool waraabe, hashina waxay cuntay 30 geela. Kowdii iyo barhkii bay toosiyeen oo wasaaradda xanaanada xoolaha la xidhiidhsiinayay. Waa dhibaatooyinka jira ee habaarku iyo haraadku keenay iyo dee abaaruhu. Marka kuwaa laftooda inaynu dee ka war helno oo wixii ay qabaan iyo saa lo odhanayo iyo dadkaaba ku dhinto marka lasii cuno dee la isticmaale, wixii talaa iyo toban baanu siinaa waa qurux badan. Marka hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa nuxurkiisii iyo ujeeddadiisii waa la dhameeyey. Cid kasta oo dee baaqaygan maqlaysaa inay wixii kala gudboon kaga jawaabto, soo degdegto, la soo gaadhaan ummaddan wixii loo heli karaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkan maanta waxaanu ka diraynaa baaq qayladhaana oo ku saabsan xaalad biyo la'aaneed oo soo wajahday gobolka Daadmadheedh, iyada oo runtii sida la wada ogsoon yahayba xilliyadii xilli dayraadkii gobolkan roobabkii dayrtu ku yaraayeen, taasina ay soo dedejisay xaaladdan maanta taagan ee ah biyo la'aanta, oo aanu halkan maanta baaq uga dirayno dhammaan hay'adaha maxalliga ah, kuwa internationalka ah, dhammaan muxsiniinta, ganacsatada iyo dhammaan ciddii wax ka tari karaysa xaaladda biyo la'aanta ee gobolka runtii soo wajahday, inaanu halkan maanta baaq soo gaadhsiino, iyo dhammaan guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Garwadeenka ka yahay, khusuusatan hay'adaha ku shaqada leh howlahan, in ay runtii maanta gobolkan xaalada ka jirto, xaalad abaareed oo welibana ah xaalad biyo la'aaneed ay ku bilaabantay gobolkan. Runtiina ay muddadan bishan gudaheeda ay bilaabmeen, meelaha qaar ka bilaabmeenba biyodhaanku, kuwo kalena oo runtii iminka qayladhaantooduna soo gaadhaysana ah inay iminka bilaabeen tuulooyin badan oo runtii iyaguna weelkay ay biyuhu ugu jireen gabaabsi taagan yahay oo wakhti kooban siday soo riboodgareeyeen biyahaasi la rajaynayo inaanay bishan xitaa ku gaadhin. Xaaladdaas oo ah xaalad runtii abaara oo biyo la'aana oo ayaa gobolka ka taagan, waxaanu si deg dega uga codsanaynaa dhammaan xukuumadda, hay'adaha ku shaqada leh, ee wasaaradaha ku shaqada leh, iyo dhammaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa internationalka iyo kuwa localkaaba iyo ganacsataduba inay runtii ka soo qayb qaataan xaaladda biyo la'aanta ah ee gobolka ka jirta. Runtii taasaanu baaqaasaanu maanta ujeedinaynaa in xaaladaasi gobolka la soo daristay una baahan tahay in wax laga qabto, maadaama gobolku aanu lahayn ceel riyo, ceel biyood oo runtii biyodhaanka gobolka la biyodhaaminaya isaga laftiisu looga soo dhaaminayo gobollo kale, kana kow tahay degmadana iminka aynu joogno, degmada Oodweyne ugu horreysay biyodhaankeedu, oo runtii ku tiirsan biyaha Burco laga soo qaado, oo biyuhuna ay ku qaaligaroobeen bulshada jilicsan ee gobolka ku nool, oo ka mid yihiin barakacayaal iyo dad aan awoodinba inay runtii biyaha qiimaha Burco lagaga soo qaadaya inay iska bixiyaan. Runtii xaaladaasaa gobolka ka taagan, xaaladda qayladhaanta taasaanu runtii la wadaagaynaa dhammaan qaranka, Iyo hay-adaha shaqada ku lah iyo dhammaanba bulshada Somaliland inay xaaladdaa wixii wax ka tari karayaaba inay xaaladaasi gobolkaa ka jirto.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.